Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay gurmad uga baahan tahay Somaliland. Waxaanu mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee haatan jooga, waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahe, waxa uu ku eedeeyey in ay shaqaaqooyin ka dhex wado dadka degan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu hadalkaasi sheegay mar uu ka qayb galay maalinimadii shalay ahaa sanad guuradii 26aad ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay aasaaska ciidanka militariga Somaliland. Madaxweynahana waxaa ka mid ah hadaladiisii sida:
Maantana waxaa laga rabaa Somaliland inay iyana horumar iyo isku tashi samayso. Kuwa dhiban ee jaarkeena Soomaaliya waxba kuwa eegmayno, inaga gurmada nooga baahan yihi, talay nooga baahan yihi, ducay nooga baahan yihi, u adkaysi dhibaatadooda aan u adkaysan inta inaga inagu hayaan, inta talada haysta wey. Shicibka Soomaaliya ee maanta Kismaayo jooga, ee Xamar jooga, ee Garowe jooga, ee jooga Dhusamareeb, waxay u baahan yihiin nabad, waxay u baahan yihiin talo. Cidda ugu sakaysa wax ka sugayana waa inaga. Haddaynu kuwa ku dayacno oo aynu dhex weyno inaynu wax u qabanno oo inagu horumar samayno, kuwa madaxda u ah ee 30-ka sane leeleelinaya ee iyaga isku diraya, ee kuwa maanta joogaa 7 bilood isku dirayaan Dhuusamareeb dadka degan, miyaad ka sugaysaa kuwa maanta talada haya adiga inay wax ku taraan? Waa maya. Kuwaa tale ka sugi mayno. Caalamkaa ictiraafay, ictiraafkiina waxay ka dhigtaan inay Soomaaliya kula dagaalamaan, Soomaaliyana u gooyaan, qurquriya magaala magaala iska horgeeyaan. Waa arkaysaa Kismaayo, waa arkaysaa Baydhaba, waa arkaysaa Garowe. Kuwaa kala saari waaye, iyagoo u kala xaqlinaya ee ciidanka iyo awoodda iyo ictiraafka iyo dowladaha iyo safaaradaha u yeelan iyaga isku diraya. Innagana oo waxa dhibaato inagu hayaan maaha mid inaga lagu cedelay, waa tala xumo ay Soomaali oo dhan ku jabinayaan kuwa talada xamarayaan guud ahaan isku daro. Halkaa maanta waxa looga haqal taagaa ma jirto. Meeshaa waxa ka socda waa dacaayad iyo propaganda iyo TV la isticmaalo oo aan cidna u daraynayn.
Wagaag daawadayaalkaasi waxau ahaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay sanad gurada 26aad ee xuskeeda maalnimadii shalay ahaa lagu qabtay xarunta militariga Somaliland.